Waxaa mar kale soo laaban doona horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska toddobaadkii 13aad. Haddaba toddobaadkan kulanka u adag waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester City, kulan ay wada sugayeen taageerayaasha kala taageera kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo Liverpool. Hogaamiyaasha waqti xaadirkan waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasoo waqti xaadirkani haysata 31 dhibcood, halka kaalinta ay faraad ku jirto kooxda kubadda cagta ee Man City oo afartii sane lasoo dhaafay ku guuleysatay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, taasoo saddexdii kulana ugu dambeysay aan guuleysan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Haddaba warbixinteena waxaan ku eegi doonaa kooxahani intay kulan ay wada ciyaareen tan iyo 1995-kii, kooxda guula badan iyo sidoo kale ciyaartooyada ka maqnaa doona kulanka caawa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa xil ciyaareedkani ku bilaabatay qaab ciyaareed wanaagsan, iyagoo ah hogaamiyaasha horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Kooxdani ayaa haysata 31 dhibcood, iyadoo doonaysa inay sii wadato wadada guulaha kadib markii guul muhiim ay ka gaadhay dhigeeda toddobaadkii hore kooxda kubadda cagta ee Southampton. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa doonaysa inay kusoo laabato wadada guulaha, taasoo saddexdii kulan ugu dambeysay guuldareysanaysa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Kooxdani afar jeer ee xidhiidhka ku guuleysatay horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa ku jirta kaalinta afraad, iyagoo haysta 22 dhibcood. Haddaba labadan kooxood ayaa wada ciyaaray 59 kulan tan iyo 1995-kii. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa badisay 12 kulan, taasoo dhalisay 12 gool, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay badisay 25 kulan, iyadoo dhalisay 96 gool. Labadan kooxood ayaa barbardhac wada galay 22 kulan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaan wax guul ah ka gaadhin saddexdii kulan ee ugu dambeysay ay la ciyaarto dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Man City. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa iyaduna lix kulan oo xidhiidha gaadhin wax guula dhammaan tartamada oo dhan. Haddaba waxaa la filaya inay kulankani ka maqnaan doonaan ciyaartooyga Rodri oo ku guuleystay xilli ciyaareedkani abaalmarinta Ballon d'Or, Stones, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool la filaya inuu ka maqnaan doono ciyaartooyga daafaca uga ciyaara Ibrahim Konate. Haddaba hogaamiyaasha gooldhalinta horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, Maxamed Salah ayaa xilli ciyaareedkan dhaliyay 10 gool, halka Haaland uu dhaliyay 12 gool. Ciyaartooygani ayaa iska hor iman doona kulanka caawa u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Man City. Abubakar Geliixe, wararka ciyaaraha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.